Anigu meeshaan maraayadii ugu korma kusoo biiray in aad iyo aad u mahadsan wax dana baa ka hadashay, laakiin dantaynu ka hadlayna waa Somaliland baynu kasoo dhaadhicimina Somaliland reermahina Somaliland ma waa Gabiley waa mahadsan yihiin, Berberi waa mahadsan yihiin, Burco waa mahadsan yihiin. Dadku kusoo wada hadlay arrintaa ninka muwaadinka ee ganacsadaha ah dadka hooda hadlay waa mahadsan. Midna waan ku daraya, shalay wasiirka daakhiliga haddii wuxuu waxba kama jiraan, waxba kaa doonmayna adiga madaxweyne ama adigu warqad qoro. Waxa ku tirahdaa inanka ADG warqadu qoray yidhi halkan uga furay uga furay kaa beeni waxa ku tirahda Jabuuti. Wax laale wax naga dhexeeyaa ma jirto, waxaan ahayn hiil walaal dalkan ka dhexeeyaa. Hadda waa Axmed Cismaan noo soo qabta, laakiin annagu waxaa naga dhexeeya ma jirto. Ambasadoorka uu fadhiya Soomaaliya halkaa jooga ka yeeli mayno, cid kale ka yeeli mayno. Waxan bayna aanu qaadan karnaa warqad la soo qoro oo wasaaradda ka soo baxday daakhiliga ama madaxweynuhu soo qoro uu yaho Axmed Cismaan Geele macasis mukaram waddankiisa ku joogaa, wax laale waxa u haysataa ma jirto, ka baxalka. Haddii baanku lacag kulli u damintay Axmed Cismaan Geele 120 milyan buu sheeganaya, baankuna 20 milyan buu sheeganaya. Baaqii hanoo celiya maan leedahay. Maxkamadaa la furaya, alaabtiisaa la xajisaya, waa inoo dagaal markaa balama soo xildhibaankiini ma yihi waa ina gumeednimo, ina gumeednimo meel qaadanaa.